Dhaliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Somaliland dhaliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland ay dhammaantiin waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan iyo ummadda islaamka ahayba. Maanta waxaan doonaya inaan wax yar ka idhaahdo qolo, maxaanku idhaahdayey, la barooranaysa ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa ee ku-meelgaadhka markii horeba ahaa, oo ay fajicisaya yaab ku noqotay in xiitaa laga sugi kari waayo 5ta bilood ee u harsan dowladda Soomaaliya. Macnii madaxweynahooda iyo dowladdoodaba 5 bilood baa u harsan. Wiilkii Somaliland ka durduriyey, maxaanku idhaahday, meesha uu arsaaqa doontay, qolo aaminsanayd dee malaha in macnihii ra-iisul wasaare loo ogol yahay uu ahaan doono, oo maanta waxaan arkayay meelaha kusoo qorqoraysa, malaha dee fajiciisiya yaab ku dhacay oo meelaha kusoo qorqoraysa: horta Soomaaliya, maxaanku idhahdaa, koonfuri ma ogoshahay, ma ogoshahay koonfuri in, maxaanku dhahay, midnimada daacad ma ka tahay? Iyo qaar kaloo badan oo leh maxaa dhacay, maxaa macnihii loo sugi waayey inta uu macnihii ay dowladduba 5 bilood ba u hadhay? Maxaa intaa macnihi eeg, hadda waxay dooranayaan ra-iisul wasaare cusub, 5 bilood kadibna mid bay iyay dooranayaan. Wiilkii Somaliland ka durduriyey waxaa laga sugi kari waayey 5 bilood. Macnii anigu waa ku faraxsanay absolutely, aada iyo aad, inay dadku macnihii dee maxaa la odhan jiray, kaadi badana waa loo gogol badiya. Dadkani bal ilaa goorta ay qancayaan macnihii gruubkan yaree meelaha ka qaylqayliya. Macnihii ninkii waxaa loo quuri waayey in laga sugo 5taa bilood. Marka dee aniga la yaab igulama ahe, laakiin dad bay la yaab malaa ku noqotayo dawaqsan oo le maxaa loo ogolaan waay ra-iisul wasaaraha, muxuu lagu hayn waayey shantaa bilood ee hadhay? 5taa bilood imaka intii uu joogayna muran iyo qayla ka taagnayd. Waxaa la sheegaya shirkii Dhuusamareebeed in xitaa loo diiday inuu shirka kasoo qayb galo, oo la yidhi adigu ma tihid ra-iisul wasaare rasmiya ee kumeelgaadh baata, ka imika imanayay keeni doonaana dee waa kumeelgaadh, sababtoo tahay 5 bilood kadib ayaa haddana mid kale dooranaya. Marka masaakiintii meelaha calanka huwanaan jirtay wax weyn baa ku dhacay, way yaabay qaar badani, wallaahi way u qaadan laayihin. Waxay ku leeyihin sidee bay u dhacday? Dee sidee bay u dhacday saaxiib? Ninku guri aanu lahayn ayuu joog uu marti ku ahaa. Amba kama yeeleen nin ajanabi inuu waddankayga yimaado ra-iisul wasaare ka noqdo. Dadkani waxay u arkaan inay dadka xaggaa ka yimi macni way kala war la'yiin, iyaga iyo kuwa reer Somaliland meelahan ka qaylqayliya iyo nimanka koonfur jooga waa kala war la'yiin. Macnihii midnimada way rabaan, laakiin maxay rabaan? Waxay rabaan sharaxaad inay yidhaahdaan waddanku wuu israacay, Soomaaliya oo dhammi dowlad bay leedahay, sharcigooduna waxa weeye madaxweynuhu waa inuu ama Hawiye noqdo ama Daarood noqdo. Ra-iisul wasaare hadduu matalan madaxweynaha ay qaataan Daarood, in ra-iisul wasaaraha Hawiye qaato, cid kaloo wax looga ogoliyay ma jirto. Waa caasimadda ayaga iskale, ra-iisul wasaaraha ayaga iskale, guddoomiyaha baarlamaanka ayagaa iskale, wax walba ayagaa iskale. Masaakiintan meesha joogtee martida ihina makhraati ha ka ahaadaanoo haw mashxarad ah, halkaasay mashxarad la fadhiyaan, aan cidiba xitaa muraad mashxaradoodana ka lahayn. Dad baa waxay u haystaan waddanka wixii loo burburay, dhibtii, maxaanku dhahdaye, lasoo maray, iyo dagaalkii loo bareeray oo dhammi inuu ahaa wax hawl yaraan iyo macnihii si fudud iyo ciyaar ciyaar iskaga yimi, oy dowlad wax ka ahaan jireen, oy ka mid ahaan jireen dowladdaas. Labadii waddan ee isu tegay, waddanbaa ayaa madaxweynaha iska lahaa, ra-iisul wasaaraha iska lahaa, maxaan ku dhahay, madaxda ciidamada oo dhan iska lahaa. Ummadan kalena waxay ahayd sharaxaad ahaada. Macni marka dumarku guryaha ay kuraasida iyo maaragta ay dhigaan talaagada iyo sariirta iyo waxay u baahdaan waxoobaa kaloo sharaxaad oo guriga sursuraan. Marka reer Soomaaliya markay dowladnimadooda dhistaan, ay madaxweynaha qaataan, ra-iisul wasaaraha qaataan, ee maxaanku idhaahdaye cid wax kastaba qaataan, waxay u baahan yihiin cid kaloo ku sharaxdaan meesha. Marka cidda kale lagu sharaxanayeyna reer Somaliland bay ahayd, maantana waa reer Somaliland. Kuwa halkaa jooga ee meelaha wadwadana yidhaahdaan Somaliland, si ay Somaliland soo diratay, si ay Somaliland muraad ka leeday, siday Somaliland hawl u hayaan, intay meelaha dad ka soo ururiyeen ayay ku sharaxdeen dowladnimadoodii oo yidhaahdeen soo garab farfadhiisto, halkaa soo farfadhiista, ha laydin arko, ha la yidhaahdo waddanka waxbaa la wada leeyi. Marka waxaan aada iyo maanta wallaahi waxaan aada ugu faraxsanahay ee sida masaakiintii meelaha calanka jinka soo huwan jirtay sida waxa maanta ku dhaca. Qoladii kale ee reer Soomaaliyana waxay leeyihin wadankii rajuu leeyi, mar haddii maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii isfahmeen, wadankiina ra-iisul wasaare cusub loo soo doortay oo ra-iisul wasaare la helay. Shaqsigan meesha taagnaa ee ra-iisul wasaare isu hayst, ra-iisul wasaareba ma ahayn agtooda, waxba kamuu ahayn. Marka waxa weeyaan horta cid kastoo isku dayda Somaliland inay dhibaatayso ama meelaha kasoo hadhadasho ama koonfur ha tageene, wallaahi iyagaa guuldaraysta. Marka maanta guuldara haysata qoladii Facebooka soo fadhiisan jirtay, calanka isa soo saarsaari jirtay, waxay kaga dhegsan tahay talow koonfur koonfuri ma ogosha in dowlad la wada lahaado oo midnima jirto oo wax la wadaago. Ama yay ogaan ama yay ha ogaadaane, koonfuri waxay rabtaa inay waxay Soomaaliya laysku odhan jiray la helo, in hase ahaate dee aad ahaataan sidii horeba ay iska ahaan jirtay, halkaa dad macni taagtaaganoo guryaha lagu sharaxdo. Marka horta qoladaa maanta aada iyo aad baan ugu faraxsanahay jabka ku dhacay qoladii koonfure, macnihii Soomaaliya u dhalatay. Iyagu waa faraxsan yihiin oo waxay leeyiin wadankii ra-iisul wasaare cusub buu helo, wadankii ra-iisul wasaare uu helay. Marka waa la eegi doona bal ra-iisul wasaareyaashoodu intay joogaan iyo waxay macnihii qabtaan. Laakiin anu waxaan maanta aada ugu faraxsanay oo aan u soo galay halkan in aan sheego qoladii masaakiinta ahayd ee calamada ummadda sidatay ee doonaysa inay annaga naga dhigaan marti oy ummad kalena hoosgeeyaan, sida maanta ay u calacaalayaan, ay u yaaban yihiin, dhagaa faraha ugula jiraan. Uley maxaa loo ogolaan waaya? Shantaa biloodaa fadhiya, 5ta bilood muxuu u fadhiyaya? Dadkii dalka lahaa intay soo tashanayeen ayuu meesha adeer ahaa waraaba utaag ya baalka waraaba utaaga reer miyigu maaragta ay wax saarsaaraanay ka dhigaan sidii waraabo adhiga uga baydho. Waxaasoo kaluu ahaa wuxuu cid meel ka ahaa iyo ra-iisul wasaare uu cidi u ogolayd iyo waxa ahaatoona muu jirin. Laakiin masaakiintii kuwii malaha aan ogeyn horta bagaa macni maantana ay tani ku dhacday. Boqolaal wuxuu horaa ku dhacay hadday wax ku qaadanayaan, laakiin maanta tana ha loogu daro. Annaguna waxaan leenahay alxamdulilah, wixii Somaliland dhibaateeyaaba ha jabaan. Markaa jab baa ku dhacay. Waxaa kaleeto doonaya inaan in yar ka yidhaahdo niman TV halkeera kasoo hadla, SSTV iyo wax la ma aqaaneen, niman u dhashay Soomaali Galbeed oo maalmo dhoweyto ayaguna ka sheekeynayay sida aan Somaliland wax loo wada lahayn, sida aan Somaliland macnihi Daarood waxba looga ogolayn, maxaanku idhaahdaye Samaroon ay u qaylinayso, wax noocaasa ka sheekeynaya. Horta waxa weye haddii la isbaaldhigo Soomaali Galbeed iyo Somaliland, Somaliland waxaa laysku haystaa Waad iga yaraysatay, waan kaa yaraystay iyo waad iga badsatay. Laakiin Soomaali Galbeed waxaa laysku haystaa dalka ma wada leenay mise ma wada lihin. Nimanka halkaa soo fadhiista ee maalin kasta Somaliland dura, ee maalintii dhaweetay waxay soo saareen Faysal Cali Waraabo oo bal xaqiiqan wax xumaana oo ku hadlay aanay jirin, ee lahaa oo keliya mooshin laguma keeni karo qabiile ahaan, ee waxa lagu keeni karaa macnii asxaab baa keeni karta iyo siyaasiyiin baa keeni kara. Laakiin ayagu ay ka dhigayeen macnii wax khalada ay ka dhigayeen oo ay leeyihiin macnihii Samaroon iyo macni beelahan koona waxba layskaga tirin maayo oo waxba la siin maayo oo macni waa laga tiro badan yahay, wax noocaasa ka sheekaynayay. Waxaan leeyahay walaalayaal, markaa horta ogolaataan in waddanka la yidhaahdo Soomaali Galbeed oo ummadda shanta Soomaaliya u dhalatay ay wax ka leedahay ee aad joojisaan Ogaadeen iyo Ogaadeen iyo Ogaadeen iyo nimankaasi markay ka hadlayaan dhulkaas waxay u hadlaan si ay reer keliya u leeyihin. Waxaanay aaminsan yihiin inuu reer keliya leeyihin, waxaanay qirteen inuu reer keli leeyahy, magacooday ka muuqataa. Laakiin Somaliland ha laysku hayo waxbaan kaa badsaday iyo waxbaan kaa yaraystay, waxa laysla ogol yahay inay ummadda reer Somaliland Dir iyo Daaroodba ay dalka wada leedahay. Laakiin waa lagu murmi karaa macni waxbaad iga yaraysatay iyo waxbaan kaa badsaday, wax laga doodi karo. Laakiin markaa horta idinku isa soo saxdaan reer dadka sheegta Ogaadeen iyo waxaa ku hadlow, eed qirataan in waddan Soomaaliyeed oo la yidhaahdo maxaan ku dhahay Soomaali Galbeed oo ummadda Soomaaliyeed u dhaxeeya uu dalku yahay, markaas ayaad Somaliland soo hadal qaadi kartaan. Sababto ay Somaliland muran kama taagnayn la wada leeyahay, muran kama taagnayna Samaroon wax ku leeday, muran kama taagnayna Daarood wax ku leeyay. Waxaa keliya haddii la isku hayaa waad iga badsatay iyo waan kaa yaraystay, intaasina waa waxaan xaga qaban karo. Marka labada qolo ayaan caawa usoo galay intaa inaan idhaahdo qoladii masaakiinta ahayd ee calaamada shisheeyaha sidatay, maxaan ku idhaahdayey, maanta waxaa ku dhacay macni jab baa ku dhacay. Anigu intii aan arkay waa wada ooyaan, waa barooranayaan. Marka dee Ilaahayna bargardaraa uga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.